Telefishankan caalamiga ee Eryal TV oo saaka mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa waxa uu wax ka weydiiyey saraakiishii ciidamada ee dhowaan lagu laayay gobolka Sanaag, iyo haddiiba ay sii socoto laynta saraakiisha ciidamada, maxaa ay u dhimaysaa ammaanka guud ee dalka? Haddaba shacabka degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay amuurtaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maxaad ka odhan?
Horta waan ka xunnahay in saraakiisha ciidamada la laayo. Haddii la laayo cawaaqib bay yeelanaysaa, oo cawaaqibkaa waxaa ka mid ah inaa goonistaagii Somaliland dhinto, amnigu faraha ka baxo, cid kastaba saraakiisha laysa. Cawaaqib aad u weyn, aad u weyn bay ku yeelanaysaa. Sidaan hore u sheegay, waxaa ka mid ah in goonistaaga wuxu dhinto, amnigii faraha ka baxo. Taasina uma fiicno amnigii ay ku soo caanamaashay maxay daanay Jamhuuriyadda Somaliland ayay wax weyn u dhimaysaa. Mana fiicno in maxay daanay cid kastii saraakiisha saa loo laayo. Qalad weyn bayna ayaanan u arkaa.
Wallaahi dhacdadaasi waxay ahayd mid aada u fool xun in la beegsado saraakiisha ciidanka Somaliland, waxayna niyadjab ku keenaysaa in ay saraakiisha kale laftigooda ay moraalkooda dhaawacdo, ay ciidamada tayadoodina hoos u dhacdo, baqdin badan iyo dhibaato badan ay mato, dadka budhcadka ee ku adeegta waxyaabahana oo moraalkooda kor u kaco oo ay sameeyaan falal intan ka badan, waddankuna uu qasmo oo yimaado ay noqoto mid muxuu ahaa aan la kontarooli karin ammaankiisa. Marka aad iyo aad baan ugu xumanahay dhacdada foolxun ee ka dhacday gobolka Sanaag. Wallaahi waxay ku keenaysaa run ahaantii khalkhal aad u weyn bay ku keenaysaa ciidamadii oo ku kalsoonaan waaya maxay ahaydaanay bulshadii ay ku dhex jireen, maxay ahaydaanay ammaankii oo faraha ka sii baxa, ciidamadii oonan waxba loo arkayn dee oonan laga cabsanaynin. Haddii raggaa xukun lagu samayn waayo oo sharcigu sarreyn waayona dhibaato weyn ayay keeni doontaa. Waa in lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno, siday dilka u geysteen iyagana loogu geysto. Marka waxaa imanaysa kala dambeyn iyana la kala boqo. Soomaaliduna waxa ay ka cabsataaba waa dil, in ciddii ciddisha loo dilo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka odhan lahaa ciidamadaasi horta waxaa halkaa ka dhacay, falka halkaa ka dhacay wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xun, sababtoo ah xukuumadda waxaa cadaadis ku saaraynaa ama aanu ku eedaynaynaa saraakiil hore oo fara badan oo la laayay baa jiray oo aan waxba laga qabanin. Taasina waa ayaga xaggooda cillad ka timi. Iminkadan laftigeeda saraakiishan cusub ee la laayay waxa aanu ku cadaadinaynaa oo u sheegaynaa in dadkii falkaa geystay si dhaqsa ah loo qabto.
Waa arrin dhabar jab weyn ku ah qaranka Somaliland. Haddii arrinkaas wax laga qaban waayana, waxa qaranka ayay dhibaato u keenaysaa. Ciidamaduna maxaan ku dhahdanay, haddii maxaan ku dhahdanay looga hiilin waayo oo maxaa sifo sharciga waafaqsan, haddii tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi waayo, waxay keenaysaa ciidamada kolba sidii midba maalin loo dilayo inay ciidamadu dhammaadaan. Haddii arrinkaas wax laga qabtana, arrintaasi haddii wax laga qaban waayo arrinkaa uu sii soconaya, haddii wax laga qabtana sidaasuu ku joogsanaya. Marka waxaan leeyahay sharcigu ha sarreeyo, sharcigu uun ha laga maro dadkii arrinkaa dilka foosha xun geystay.
Majiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Eryal TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.